Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay toole waxaa la soo daayay 200 oo dumar oo Falastiina iyo afar dumar oo Yuhuuda. Waxaa la isku bedeshay intaas. Afartaa dumara ee Yuhuudda waxay ku hadlayaan Carabi fiican. Sida loola dhaqmay bay ka sheekeynayaan, si fiican inay Falastiiniyiintu la dhaqmeen. Dumar kale Falastiiniyiinta xabsiga waa lagu kufsaday, waa lagu dili jiray, raashin laan lama siinin, dawo lama siinahayn. Halkaasi reer galbeedku taagan yihiin. Dumarka waxaa la weydiiyey marka, Carabiga ma waxay soo barteen sanadkii iyo 3dii bilood ay Qasa joogeen? May weeye. Dumarkan waxa weeye kuwa basaasiinta, waa kuwa sirdoonka. Waxay qaabilsan yihiin inay fikirka Carabta bedelaan. Magaca Carabiga ay qaadanayaan, YouTube-ka iyo TikToka iyo Facebook ay kusoo qorayaan. Fikirka Carabta inay bedelaan bay qaabilsan yihiin. Carabiga saasay u barteen. Shaqadooda waxa weeye waa military, xitaa way tababaran yihiin. Hubka waa yaqaan, sida loo rido, sida loo dagaalka loo galo way yaqaaneen, waa tababaran yihiin. Yuhuudda waxaa lagu tababaraa ciyaalnimo. Carabigooda dhegeyso.
السلام عليكم، مرحبا. شكرا لكتائب القسام على كل المعاملة الكويسة.
شكرا للأكل والشرب والملابس.
شكرا لشباب اللي كانوا يحفظوا علينا ودير بالو علينا من كاسف.
وإن شاء الله يكون الكل يوم سعيد وأحسن يوم وكلنا نكون بخير.
يوم 25 1 25.